Daawadayaal, qaybta afraad wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan, adduunyada wararka ugu dambeeyay gaanka gan caalamka o dhan. Aan ku bilaabo doorashana qiimaha leh markaan ugu horeysiiye. Wadahadaladii u dhexeeyey dowladaha galbeedka Maraykanka ugu tunwen yahay iyo Iran ayaa la sheegay in ay isku bedeleen faraha ku taagtaag ee magaalada Doxa ee xarunta dalka Qatar, iyadoo wadahadalada halkaasi ka soconayay laga filayay in ay noqdaan kuwo siiya kansho labaad in lagu heshiiyo heshiiskii caan ee JCPOA loo yaqaanay. Ayaa waxuu marakan u muuqdaa in arrintu ay darsatay. Sarkaal diiday magaciisa inuu sheego oo la hadlay warbaahinta Carbeed qaarkeed ayaa sheegay in wadahadaladu ay dib ugu noqdeen wax loo maleynayo meel ka shishaysa bartii ay ka taagnaayeen magaalada Austria u ah xarunta Vienna ee sanadkan horaantiisii. Waxa uu sheegay in arrintu ay xumaatay kadib markii dowladaha reer galbeedku iyaguna ay dhankooda miiska soo saareen mowduuc aan la xiriirin JCPOA. Mowduuc aan la xiriirin JCPOA waxaa weeye gantaalaha ballistic missileska, taageerada Iran ee Xuuthiyiinta, taageerada Iran ee Xisbullah, taageerada Iran ee Xamaas wey. Dabcan inta haddii lagu sheego sidaa warka uguma qorna, laakiinse fahanka iyo xogta diblomaasiyadana ka hayno waa intaa. Waayo mowduucan kumay jirin marka hore JCPOA. Waxaa keliya ku jiray, markaan soo koobno, in Iran gabigiisa marka lasoo koobo JCPOA wuxuu ahaa labada nuxur ee keliya laga soo qaadan karo. Waxaa kaloo dhan waa terror buu ahaa bogt. Wuxuu ahaa oo keliya in Iran aysan nuclear wax gumaado samaysan iyo in dowladaha reer galbeedku ay ka qaadaan cunaqabataynta. Labadaa keliya asaas u ahaa. Waxaa kaloo dhan wuxuu ahaa waxyaalo details oo kuwa kasii dhalanaya ay ahay, laakiin hadeerto waxaa lagu soo dabadaray waa kuwaasi banaanka ka ah. Kadibna waxaa la sheegay in arrintaasi ay qiriga qir keentay. Laakiin sarkaal kale oo isaguna magaciisa diiday oo Maraykan ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo todobaadka dambe imaan doona dalalka Khaliijka in uu doonayey inuu heshiis saxeexo uusan heshiis laan tegin. Sarkaal diiday magaciisa oo dalka Maraykanka ka tirsan ayaa sheegay in madaxweyne Joe Biden uu doonayay inuu heshiiskaasi dhaco ka hor inta uusan ka laaban gobolka Bariga Dhexe toddobaadka wiiga labaad ee bishan July 13-keeda noqonaya. Taasoo jirtana, daawashana qiimaha leh, Suudaanna kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo banaanbaxay. Wakaalada wararka Anadolu ee dalka Turkiya ayaa kusoo waramaysa in ay arrintaasi ka dhalatay kadib markii geeri badan loo geystay dad banaanbaxayo, 10 qof lagu dilay weerar ay ciidamada militarigu rasaas nool u adeegsadeen, iyagoo dadku ay dib isku soo abaabuleen. Dadka loo yaqaano guddiga dhakhaatiirleyda ee golaha dhexe, the Central Committee of Sudanese Doctors, ayaa sheegay in 10 qof uu dhinteen kadib markii ay dowladda dalkaasi ee magaalooyinka Umdurmaan iyo magaalooyinka kale caasimada ay ka tahay dad badan ku laayeen. Dadka ayaa loogu baaqay in militariga aysan u dhaga nuglaanin, islamarkaana ay militariga ay ku khasbaan inay noqdaan kuwa hubka daadiya. Hogaamiyaha dalkaasi Afghanistan markii ugu horreysay wuxuu kasoo muuqday isaguna goob kale oo magaalada caasimada ah. Horta hogaamiyahan halkuu ku nool yahay ama ku shaqeeya? Wuxuu ku nool yahay ama ku shaqeeya isaga xarun u ah magaalada Kandahar ee koonfurta dalkaasi, oo ah xarunta ugu weyn ee taageerada ugu badan ay ku haystaan dadka ugu badan ay ku dhaqan yihiin Baashtooga. Hogaamiyahan waxaa la yidhahdaa Xabiitullahi Akhundzada, waxaana uu markii ugu horeysay khudbad u jeediyey 3000 oo nin. Hal naaga kuma jirin meesha laisugu keenay dadka. 3000 oo nin meelay joogaan horta laisugu yimid. 3000 oo nin ee hoolka yimidna waxa ay qireen ama beyco. Beycada waxaa la yidhahdaa allegiance, waxa afka English lagu yidhahda weye. Dabcan waxa weye qofku inuu sheego inuu qofka iyo maamulka daacad u yahay oo u badaxtira yahay ayay qaateen oo gacanta ayay taageen. Kadibna waxay la galeen beyco ama waxay la galeen markaasi heshiis ama waxay la galeen daacadnimo inay u yihiin dowladda Islaamiga ah ee halkaasi ka dhalatay. Isagu khudbadu halkaasi ka jeediyey ayaa markii u horeysay wuxuu isku dhigay in uu yahay hogaamiye kamid ah hogaamiyaanka caalami Islaam. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay siday muhiimka u tahay wixii ka dhacay dalkaasi. Wuxuu yihi sanadkii hore inaynu dalka Afghanistan qabsanno ma ahayn keliya, buu yihi, guul usoo hoyatay mujaahidiinta, ayuu yihi, reer Afghanistan, balse waxaa weeye, ayuu yihi, guul usoo hoyatay dhammaan muslimiinta caalamka jooga oo dhan. Wuxuu arrintaasi soo xiganaysay wakaalada Bakhtar News Agency ee dalkaasi, iyadoo Carabi qaarkood kusoo turjuntay luqada gaar ahaan Abashtowga ee uu ku hadlayay. Khanzada wuxuu intaasi ku daray in ay noqon doonaan wuxuu ugu yeedhay dowlad cade oo ah, ayuu yihi, tan samaysa kana shaqaysa danaha dadka reer Afghanistan. Wuxuu ammaanay inay dadku isgarab taageen walaalahoodii dhibaatada ku gaadhay, ayuu dhulgariirkii, isagoo sidoo kalena ammaan u jeediyey midnimada dalka ka muuqata iyo ammaanka dalkaasi ayaa soo wanaagsanaanaya tan iyo intii ciidamada Mareykanka ka baxeen. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Ukraine waxaa iyaduna ay ku eedeysay haatan dowladda Ruushka inay isticmaashay bambooyinka firdha ee loo yaqaano phosphorus bombs loo yaqaano, gaar ahaan jasiiradii lagu le-day ee Snake Island loo yaqaanay Markii ugu horeysay, taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Ukraine, Major General Valery Zaluzhny, ayaa waxa uu sheegay in waxa ka dhacay jasiiradaasi ay ahayd nus qiyaamo mawji qiyaamo meel ku arkay, laakiinse waxa uu yiri qiyaamo oo kale ayay dalkaasi ugu adeegsadeen. Diyaaradahooda istaraatiijig ayaana ka qayb qaatay, gaar ahaan wuxuu yiri diyaaradda Su-30-ga loo yaqaano, taasoo gantay, ayuu yiri, gantaalaha iyo bambooyinka firdha. Maadadan la yirahdo phosphorus waa laga mamnuucay, dalal badanna waxay ka qaateen heshiiskii Geneva Convention, ayayna ku sheegeen xakameynta hubka inaysan haba yaraatee aysan isticmaali doonin. Bambadana firidha waxay bixisaa cadaan aada u weyn oo wasakha, kadibna waxay ku firdhisaa baaruud yar yar oo mid mid u qarxaya, hadhowto qofka isku taagaana aan waxba laga arkaynin haddaan eeba sabata bixin. Iyadoo wararkaas ay sii socdaanna, Erdogan wuxuu u egyahay nin kala cadeynaya waxa uu dalkiisu ka rabo mustaqbalkana, siduu noqon doono iyaga iyo Greeg inay noqon doono laf dhuunta u gashay dalkiisa. Dad badan waxay qabaan in dalalka aan weligood isgafi doonin ay kamid yihiin ee adduunka mar uun gacanta isgeli doona. Sidaasoo ay tahay, madaxweyne Erdogan markii ugu horeysay toos loo weydiiyey inuu doonayo inuu dagaal ama tallaabo military ka qaado Greek oo ay qiriga qiri isku yihiin. Greegu wuxuu Turkiga ku helay kansho weyn iyo fursad markii dagaalkii koowaad ee dunida Turkiga jilbaha dhulka loo dhigay, kadibna heshiiskii loo yaqaanay Lausanne Treaty ayuu kaga ayaansaday sanadkii 1923-dii, waxaana laga saxay jasiirado aada u badan in ay dowladda dalkaasi Greega dhinaceeda loo meeriyo, gaar ahaan dhulkii loo yaqaanay badda yar la Egypt. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay inuusan dalkiisu hadeerta dooneynin inuu tallaabo military qaato, laakiin wuxuu sheegay haddii ay sii socoto fadqalalada, maadaama dalkiisu hadeerta uu awoodeystay islamarkaana muruqaystay, in uu garanayo waxa uu sameynay. Annaga waa naqaanaa waxaanu sameynano, laakiinse nin mas-uula uma arko, ayuu yidhi ninka waddankaasi prime ministerka ka ah ee Kyriakos Mitsotakis, ayuu yidhi, oo uu ku eedeeyey inuu yahay in uu doondoonayo Turkiya. Dhanka kale, wuxuu shuruud adag ka dabageeyey dalalka Finland iyo Sweden. Labada dal ayuu sheegay in ay gebigooduba yihiin laba dal oo isrogrog badan, sidaa daraaddeed hadday isrogaan isaguna isla rogayo, oo macnaha hadday munaafaqadayaan anna waa ka baxayaa heshiiskii. Erdogan wuxuu sheegay in dalalkaas ay ballanqaadkii ay galeen horta fuliyaan, hadday fuli diidaanna ay dowladda dalkaasi aysan ogolaa doonin inay baarlamaanka hor dhigto ansixinta in dalalkaasi ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Wuxuu yihi baarlamaanka iyaga ma hordhigi doono codka diidmada qayaxana, waa iska sidiisii, waan activate garayn doonaa buu yidhi, ama dib baan usoo sallixi doonaa haddii aad diidaan inaad soo qaqaataan dadka aan doonayno dhaqdhaqaaqa FETO uu kamid yahay iyo xubno kale, siduu hadalka u dhigay weeyaan. Dabcan ninkii haddaba isaguna darawalka ka ahaa gaadhigii 53-da qof ee soo galootiga ay ku geeriyoodeen containerka dadka soo saaray ayaa markii ugu horeysay war laga helay hay-adda FBI da oo kiiska Paris waxay sheegtay in containerka uu lahaa markii hore qaboojiye ku xidhnaa. Qaboojiyihii containerka ku xidhnaa ayaa dimay, sidaa daraaddeedna dadka way ku neef qabatoobeen, meeshiina way ku dhinteen, maadaama temperatureka banaanka ama dabada kuleylkeeda uu ahaa in ka badan 103 Fahrenheit, halbeega loo yaqaana lagu cabirka heerkulka. Waxaa la sheegay in ninka gaadhiga waday uusan ogaanin in uu ka damay dadkii qaboojiyihii neefta ka caawinayay, sidoo kalena siinayay qabowga. Mr Homero Zamorano ma uusan ogeyn ayaa layidhi arrintaasi. Baare sare ayaa sheegay in isaga iyo nin kale ay qoraal isdhaafsadeen dhinaca telefoonka fariina oo leedahay Christian Martinez oo 28 jir ay wajihi doonaan wax loogu yeedhay ciqaab adag. Waxay noqotay dhibaatadii iyo dembiga ugu weynaya dhinaca dad la tahriibinayo oo taariikhda Maraykanka abid ka dhacda. Amaanal.